Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadira looga fiirsado ka hor inta aan la go'aamin inay Soomaaliya ka baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, oo wakhtigan bixitaankooda uu meel gebagabaa marayo. Wasiir Taye Atske Selassie waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si aada loo tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kalena waxa uu walaac weyn ka muujiyey in haddii ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka baxaan dalkaasi, inay halis ugu jirto in Al-Shabaab ay dib u soo rogaal celiyaan, gobolkana khatar ku ah. Taye waxa uu muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay horumarinta nabad iyo ammaan waarta oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Toddobaadkan gudihiisa, Itoobiya waxa ay walaac weyn ka muujisay taageerada militari ee ay Masar u keentay Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay gacanta u geli karto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, halka Masar iyaduna sheegtay in taageeradan ay ugu tala gashay in sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa si weyn khilaaf waxa ugala dhexeeya dalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiiska isafgarada dhinaca badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Cabdifitaax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.